Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslim. Maa laa yasicu lmuslimu jahlu, waxaanay mudnayn in qof muslimi marnaba uu jahli iyo aqoon darro kaga sugnaado. Waxaynu kasoo warramaynay cadayga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo xukunka uu leeyahay iyo sida ay muhiimka u tahay iyo heerka islaamka u gaadhsiiyey. Waaye waxaynu maanta ka warrami doonaa, insha Allahu tacaala, waxaa loo yaqaano sunanulfitra ama khisaalulfitra, tilmaamaha qofka muslimka laga doonayo inuu ku ilaaliyo sidii Ilaahay kuu abuuray ee quruxda badnayd ee nadaafada badnayd ee daahirka ahayd. Maxaa yeelay, maxaa loo yidhi khisaalulfitra ama sunanulfitra? Waxaa la yidhahdaa qofka samaynaya wuxuu ku sifaysan yahay fitradii ama uu ku sifoobaya fitradii ama qaabkii Ilaahay u abuuray dadka, Ilaahayna subxaanahu watacala u jeclaa. Hay-adda quruxda iyo qaabka qofka muslimkaana way wanaajisaa in arrimahan qofka muslimka ku dadaalo. Abi Hureyra radi Allahu canhu wuxuu Nebi Maxamed kasoo warinaya in Nebi Maxamed yidhi: "Khamsun min alfitr", shan arrimood waxay ka mid yihiin fidrada ama sidii Ilaahay subxaanahu watacaala saxda ahayd ee uu inoo abuuray oo ay muhiim tahay in lagu dadaaladi sida quruxda badan leh. Alistixdaad waa timihii hoose ama xalqul caana, waynu sharixi doonaa, waa timaha hoose qofka inuu xiiro ee xubinta taranka ku hareereysan. Laba, alkhitaan waa gudniinkii raggana, in dee hilibkaa yare buuriyada dul saaran in laga jaro, dumarkiina cadka yaree naqanee kintirka la yidhaahdo ineedna laga gooyo. Xukunka yeelanayaan iyo si noqonayaan ka warramida. Waqasu shaarib, in shaarbahana raggu ay gaabiyaan. Afar, natful ibt, timaha kasoo baxay kilaankilooyinkana waa in la rifo ama la xiiro ama la mariyo waxaan dhib keenayn oo kaa daadinaya timihii. Wa taqliimu aladaafir, cidiyaha aynu aragnayna waa in la jaro, la gaabiyo. Shanta arrimoodba waa shan arrimood oo qofka muslimka nadaafadiisii iyo dahaaradiisii xidhiidh leh. Alistixdaad waa xalqulcaana, waa timaha kasoo baxa xawla alfarj, xubinta taranka. Waxay dhahdeen, maxaa loogu bixiyey istixdaad? Waxaa la yidhi isticmaalkii la isticmaalayay birta ama xadiidka ayaa loogu bixiyey saasi. Marka in qofka uu iska xiraa waxay kordhisaa quruxdiisa iyo nadaafadiisa. Marka inuu xiro, inuu jaro, intaba dee way u banaan tahay, laakiin timahaasi in laga gaabiyo. Alkhitaan waa gudniinkii ama xalaaleyntii. Marka islaamku wuxuu ina faray rag iyo dumarba si guud in laysgudo, laisxalaaleeyo. Ragga waa waajib bay ku tahay, dumarkana sunni u tahay. Ragga haddii la xalaalin waayo, waalidku way ku dambaabayaan. Dumarka haddii la xalaaleyn waayo, waalidka kuma dambaabayaan. Saa u kala fahm. Maanta waxaad arkaysaan dacaayado fara badan oo lagu furay gudniinka ama khitaanka, gaar ahaanka dumarka la xidhiidha. Gudniinka fircooniga waa xaaraan, waa jidhkii Ilaahay nasiibaa la gogeynaya, caafimaadkii Ilaahay nasiibaa lagu ciyaaraya, tacadi iyo xadgudub baa lagu dhacaya. Taasina waa dulmi, dulmigana Ilaahay subxaanahu watacala ma jecel. Laakiin waxa weeyaan khitaankii shareecadu ay sunnaha inooga dhigtay in isagana zero laga dhigaba, miyaanay la odhanayn Ilaahay iyo rasuulkiisu muxuu yidhi, weliba markay dad muslimiina tahay? Mise waxaynu ka dooranaynaa adduuniga shilimaad ay bixiyeen gaalo inay yidhahdeen shilimaadkaa qaata, waana sidaasaa tidhahdaan? Rag badan oo mas-uuliyiina ayaa waxaan arkayay ku dhiiraday inay arrimo shareecada ka hor imanaya inay dadka la soo hor istaagaan. Waana nasiib darro qof dad muslimiina mas-uul ka ah inuu garan waayo waxaanaad ku hadlaysaa ma yihiin wax diintaadii ka hor imanaya, wixii aad u dhaaratay eed wallaahi bilaahi u martay. Eegadda u fiirso, gudniinkii habluhu waajib maaha baan ku idhi, gudniinka fircooniga waa xaaraam baan ku idhi. In gabadhii la gudo oo xubintaa yare sida diigga oo kale caaradiisa ugag baashiisa yar oo leeg waa wax sunno ah. Nebi Maxamedna wuu u sheegay dumarkii gudiga, wuxuu ku yidhi: ha ku fogaanina midida, intaa yarun ka jara bes. Faa'iidooyinna way leedahay. Haddii la daayo iyadna waa wax caadiya, laakiin yidhaahno wax gudniin la yidhahdo ma jiro, waa diin la-aan, iska ilaali. Waayo xikmadda hadda maxaa looga jeedaa in raggii la gudo? Marka waxaan yidhi xubintaa yara daboolaysaa xubintii ama buuriyadii, intaa yaro hilibkaa yar waa in laga jaro. Xikmadda khitaankii ragga ku jirta waa maxay? Waa dahaaro. Marka haddii dee qofkii la xalaalin waayo ama la gudi waayo, waxay keenaysaa in uskagii iyo jeermiskii ay galaan, taasina xanuuna qofka ku keento. Faa'iidooyin fara badan oo kalena way leedahay. Gabadhiina deedna waxaa la doonayaa in markaa inta yar haddii cadkaa yare naqan laga jaro, waxay culimmadu yidhahdaan waxay hoos u dhigtaa baahideeda jinsiga ama shahwadeeda aadka u sarreysa ee marada xidhanta hadday taabato laga yaabo inay kor u qaadayso, bay hoos u dhigtaa. Wax dee dhibaato oo diinta ay noo sheegtay oo qofka muslimkaa ka imanayaana ma jirto. Marka waxa fiican wiilkii in la xalaaleeyo maalinta toddobaad si jirkiisa koraya ula koro, haddii kalena marka ugu horreysay suurtagal tahay intaanu ilmihii qaan gaadhin ama aanu gaadhin heerka. Qodobka saddexaadna waa qasu shaarib wa ixfaau lixya, waa in shaarbihii aynu gaabino, waa dhaqan islaam. In shaarbaha aynu sii daynaana waa dhaqan yahuudeed. Nebi Maxamed ba wuxuu inagu yidhi: jazu shawaarib wa arkhu lixa wa khaalif ilmajuus. Diinlaawayaasha khilaafa, dabcaabudka khilaafa, yahuudda khilaafa, gaalada khilaafa, oo shaarbahana gaabiya, garhkana sii daaya. Dee taana faa'iido mooyaane marnaba khasaare kuma, oo quruxdaadii bay dee muujinaysaa. Laakiin maanta dad badan oo muslimiin cagsiga ka dhigay. Tii ugu dambeynay dee daraasaad fara badan baa waxay tilmaamayaan mar kastoo xiiritaanku ay laftaa garhkaaga ku farabadato, wuxuu jidhkaagaasi u nugul yahay inuu laskareeyo difaaci. Daraasaadka qaarna waxay sheegayaan timaha qofka usoo baxay inay intan cumaha ku hareereysan ay u keenaan diirimaad, marka wax badan bay ka ilaaliyaan. Daraasaadka qaarna waxay sheegayaan intan kansarka ku dhaca ama.
Jidhka ka fadarooba jidhka intiisa kale in garhku ka hortago. Marka faa'iidooyin fara badan buu leeyahy. Maantana waxaad arkaysaa dee dad muslimiinoo ku dayanaya gaalo garhka la baxday. Haddii berito la xiiraan maad xiirsaan. Marka malaa waxa fiican inaynu iyaga ka hadhno oo aynu ku dayanayo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, oo aynu inagu ku noqono kuwa lagu dayanayo. Marka baaraka Allahu fiikum, aynu ku dadaalno in aynu qaadano, qabsano jidkii iyo hadyigii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, oo aynu khilaafno cadowga Ilaahi subxaanahu watacaala. Shaarbahaynu gaabino, garhkan aynu la baxno. Dadka qaar baa shaarbihii inta dheereeyeen wax badan bay shaarbihii u qabanayaan, markaasuu qofkii cunaya. Waxba laga yaaba in dee bacteria ama jeermisyo fara badan ama uskag fara badan inay kuu qabto qofku cuntada u raacdo. Allahu akbar. Qodobka afraad waa taqliimu ladaafir, waa in ciddiyihii la gaabiyo. Iyadna faa'iidooyin fara badan baa ku jira, oo ciddidaadii uskagba hoosgelaya. Marka cuntadii inaad ku cunaysaa, dee cuntadii buu kuu raacaya jeermiskii ama bakteriyadii. Mararka qaarna waxba dhacdo, Ilaahay subxana watacala inaga haya. Dadka qaar baa markay xaajo gudanayaan cidiya dhaadheerna ay leeyihiin, saxaradii u raacda, oo qofka aanu saxaradii iska maydhin, ilaan waa uskagan halkan ku orurun bay kamid tahay. Marka khatar baad ku jirtaa in arrintaasi ay kuu sababto xanuun ama dhibaatooyin haddaanad nadaafadaasi cidiyaha aad wax ku cunayso, in waa gacanteed wax ku cunaysa, aanad iska xiirin oo aanad nadiif noqon. Waayo arkay dee markastoo qofku cidiyaha la baxo waxbaa hoos gala. Dee daraasaad waxaan meynayaa laab la hoosgeeyna waxbay noqdeenba bacterio ku dhex ku hoos nololka. Marka dee Allah inaga ilaaliye, hadday calooshaada gasho dee waa khatar, ama afkaaga ay gaadho. Marka Ilaahay subxaana watacala aynu ka cabsano, aynu ku dadaalno inaynu iska ilaalino sida dadka qaar ay sameeyaan, weliba dumarka u badnaadaan, ciddii bay la baxayaan. Dhaqan muslim maaha, waa la iska gura. Waalidkuna ubadkiisa ku barbaariyo, ku tarbiyayo, yidhaahdo aan cidiyaheeda ka guro, iyagoo yaryar way la qabsanayaan. Dhalinyarta qaarna waxaad arkaysaa ama mid bay la baxayaan ama labay la baxayaan, marka isagii baa isdhaawacayaba dee. Allah inoo sahlo. Qodobka shanaad waa nitful ibt, waa in timaha ka soo baxay kilaankilada inaynu iska guro. Iyagana waxay sababaan nadaafad darro, urna way sababaan. Marka mar kastoynu ka suulino meesha, waxay keenaysaa in nadaafadeeni ay kor noqoto. Marka baaraka Allahu fiikum, waa shantaa qodob waxaa ku sugan quruxdeennii, dahaaradeenii iyo nadaafadeennii. Marka qofka muslimkii xaaladda ugu fiican buu ku sugnaanaya, sida ugu fiican buu ku sugnaanaya markuu arrimahan ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu watacaala dee diinta uu inoo soo dejiyey danteena ka shaqaynaysa, dahaaradeyna ka shaqaynaysa, quruxdeyna ka shaqaynaysa. Marka qodobadan aynu sheegnay inaynu ku dadaalna inaga danteena. Culamada qaarna waxay yidhahdeen ilaa shan arrimood oo kale la raaciya, ilaa 10 bay noqdaan. Marka shanta aynu soo sheegnay waxaa ka mid ah siwaagii baa soo raacay, cadaygii, alistinshaaqu bilmaa, sandaarsigii, oo sankaagan hadday doonto qolofta fadhiisatay ayaa biyo ku sandaarsanaysa. Madmadmadayd baa ka mid a baa la yidhi, ama luqluqashadii. Qofku markastuu luqluqashada badayda afkiisii nadaafadda usii dhowaanaya. Marka waxaa kaloo ka mid a dee alistijaa, inuu qofku ku dadaalo istijadii. Marka dadka qaar waxaa laga yaaba inay ku koobtaan istijmaarkii oo kale, waxaa laga yaaba in wax badan aanu qaban. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilahay subxana watacaala khayrka inu waafajiyo. Inaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaana watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.